Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa, ama bacd. Allahuma wafiqna maa tuxibuhu watardaa min alacmaali walaraai walaqwaal. Waxaan jeclahay inaan xoogaa wax ka sheegno dadka yacni waxyaalaha ka hor istaaga xaqa. Inta badan waxyaala kala duwan baa dadka ka hor istaaga xaqa. Waxaa ka mid ah caadooyinka iyo taqaaliidda, yacni waxyaalaha laga soo gaaro aabayaashii, awowayaashii, waxyaalaha laga soo gaaro waxay ka mid yihiin waxyaalaha caqabaadka ku noqda xaqa qofku inuu qaato oo sida xaqu yahay uu raaco. Laakiin inta badan dad badan waxaa xaqa seejiya waxaan awowayaashii iyo aabayaashaan kasoo gaarnay, waxaan isir iyo ab iyo isir baan u leenahay, caado la gooyo caro allay leedahay iyo waxyaalo lamid ah. Arrintaas marka diintu siday uga hadashay way ka duwan tahay sidaas. Diintu waxay uga hadashay sideeda waxaan xaq ahayn in aabayaal iyo awowayaal laga qaataa sax ma aha, waana la diiday. Ilaahay qur-aankiisuu meelo badan kaga hadlay waxyaalaha dadka maaragtay dadkii hore oo laga soo sheekeyn jiray in badan ka hor istaagi jiray xaqana way tahay. Sideedana asalka qof walba marka hore uu dhalanahayo waxaa weeye isagoo fitradii Ilaahay uu ku abuuray ku sugan buu dhashaa, oo sidii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudun yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Marka qofka ilmuhu marka hore iyagoo saliimah oo toosan bay dhashaan. Marka waaridka ayaa ah midka ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ama majuusi ama maaragtay bilaadiin ka dhiga, ma garatay? Marka maxaanku idhaahaa, waalideynka, labada waarid aad bay waxay ugu leeyihiin maxaanku idhaahaa saameyn awlaadooda, ama ayagaaba saldhig u aho wixii ay awlaadda ku ababiyaan oo baraan baa awlaadda ku weynaataa. Marka way jiraan dad inta wax wanaagsan lagu ababiyey hadhowna xumaado oo qarima markay weynaadaan oo qaangaaraan. Waa jiraan qaar iyagoo qariban marka hore intay markay xumaan lagu ababiyo hadhow markuu qofku weynaado Ilaahay soo hanuuniyana waa jiraan. Intaba waa jirtaa, laakiin sideedaba waalideynka ayaa ah kuwa saameynta ugu weyn kuleh awlaadda. Marka sida badan waxaa weeye wixii ayagu ay ku tarbiyeeyaan buu qofku ku weynaanaya. Hadduu qofka wanaag ku tarbiyeeyo ilmihiisa oo diin ku tarbiyeeyo oo Ilaahay baro oo maaragtay yacni aadaabta baro oo akhlaaqda baro, waxaa weeye ilmihii marka wanaaggaas iyo akhlaaqdaas iyo toosnaantaasi kusoo weynaanayaan, ma garatay? Marka midkii iska qalloocdana hadhow ayagu waajib maaragtay waajibkooda waa guteen oo waxa weeye waxba kama saara markuu qaangaaro hadduu qalloocdo kadib. Laakiin waalidka waxaa laga rabaa marka hore inay awlaadooda toosiyaan. Laakiin haddii taas shardigaas wuxuu ka imanaya markii waalidku toosan yahay. Laakiin hadduu waalidku khariban yahay, uusan diin aqoon oo uusan diin lahayn oo uusan akhlaaq lahayn, haddee awlaaddii wuxuu ku tarbiyeynayaa oo uu ku maaragtay weyneynayaa waxa uu asagu maaragtay hadduu ahaa mid khariban, mid maaragtay mukhadaraad isticmaala, mid maaragtay dadka dila, mid dadka dulmiya, mid waxaas ilmihiina ku weynaanaya, ku baranaya, ma garatay? Waxaan arkaynaa nasiib daro dad waalidiin oo ilmahooda maaragtay caynahaya oo cadaabahaya oo afxumo barahaya, hadhow ilmihiina waxaasay ku weynaanayaan. Markaasay wax qofkay arkaan caayayaan, cadaabahayaan, maaragtay waxa weeye aflagaadhaynahayaan. Akhlaaqdaas marka waxaa weeye waa waalidka ayaa mas-uul ka ah. Marka xaqa Ilaahay subxana watacaalana diintiisa waxa saxa ah bay ka hadashaa, ma garatay? Dad badan marka waxaa hor istaagay oo xaqii ka leexiyey waxa weeye waa aabayaal iyo awowayaal baan kasoo gaaray. Wixii hadday marka wax toosan ahaayeen, wixii laga soo gaaray aabayaashii awowayaasha waa okay, laakiin hadday ahaayeen wax qariban, waxaa la rabaa qofku inuu xaqa raaco. Marka qur-aanka Ilaahay subxana watacaala meelo badan buu Uu kaga hadlay oo looga sheekeeyey: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa wajadnaa caleyhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Ma garata? Inahum alfaw aabaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Ayagoo awlaad waxay soo gaareen awlaaddii aabbayaashii oo lunsan oo qariban, markaasa iyaguna daba ordahayaanoo markaasay raacahayaanoo iyagii raadkoodiiba ku joogaan. Ma garata? Marka waatan la yidhaahaa ratiba ratiga ka horeysaan qaadkiisuu leeyahay. Haddii marka qofkii weynaa ama waaridka ahaa uu khariban yahay, kii yaraana waa kharibanaya, waa kharibmahaya. Ma garata? Idaa kaana rabu lbeyti difan daariban fashiimatu ahlulbeyti kulluhum raaqisuun baale. Macnaha haddii odayga reerka u weyni uu gurbaanka garaaco, dadka intiisa kale oo caruurtii iyo haweenkiina kulli waa cayaarhaya. Ma garata? Marka sideeda waxaa la rabaa waalidku inay muxuu ahaa ilmahooda ay ku tarbiyeeyaan jidka toosan. Haddii qofka xaq u yimaado markii hore uu wareersanaana, markii xaqa loo sheego inuusan odhan anagu aabbayaashii aan kasoo gaarayn, uu xaqa raaco. Hadduu xaqii marka waxa weeye, haddii kale oo uu marka waalidkii hadduu lunsanaa oo marka xaqa yimaado uu marka yidhaaho waalidkii baan raacaya, hadde baadidiibuu ku tegahayaa waana khasaarahaya. Taa marka waxa weeye waxaa tusaale inoogu filan Abidaalib markii naftu qabatay oo mowdka u yimid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waatuu maaratay aada buu rasuulka u saaciday oo u garab istaagay. Marka rasuulka wuxuu jeclaystay inuu soo islaamo oo uu shahaadada qiro. Marka yaa cami qul laa ilaaha ila Allah ashhadu laka cinda Allaahi. Ma garata? Mar shahaadada qir si aan markhaanti kugu noqdo yowm alqiyaama. Marka halkan waxaa fadhiya Abujahal iyo nin kale halkan fadhiyo oo waxay leeyihiin madiintii Cabdilmudalib baad ka tegeysaa, madiintii aabbayaashaa baad ka tegeysaa halkaas. Marka adigu warkii sidii laisugu celcelinhayay ayuu aakhirkii wuxuu yidhi huwa calaa diini Cabdilmudalib. Garat? Huwa calaa diini Cabdilmudalib, diinta Cabdilmudalib ayaan maaragtay. Marka waxaasna waxa weeye waa waxa ama hadhow la yidhaahaa intuu baqay oo mowdkii ka baqay ayuu maaragtay wuxuu ka baqay maya inuu la yidhaaho mowdkii intuu ka baqay ba ashahatay oo waa uu baqay. Waxa in ceebtaas dadkii ka dambeeyey ay u geliyaan. Marka taasuu qofka waa tan ashcaar iyo waxbuu sheegay baa la yidhaahayo uu leeyahay haddaynan hadhow ceebaynayn oo odhanayn maaragtay wuu baqay, waan raaci lahaa Maxamed. Maxaa yeeley inuu xaq ku taagan yahay wuu ogaa. Marka waxaa diintiisii ka leexiyey waxaa weeye waa diintii aabbayaashii iyo awoyaashii. Marka inta badan xaqa waxaa weeye caadaadka hore iyo taqaaliidda hore iyo dhaqamada hore dadka waa lumiyaan, waana ka leexiyaan xaq. Marka haddii xaqa qofka loo sheego inuu raacaa la rabaa oo meeshii uu ka soo gaaro uu maaratay uu kala qabsado. Ma garatay? Marka waxaan aada iyo aad aan u baraarujinaynaa in dadku ay xaqa raacaan oo ay Ilaahay subxana wa tacaala ajiibaan oo ay maaratay ayan odhan waxaasaan ku dhaqmi jiray iyo waxaasa aabbayaasheen ay yaqiineen iyo aabbayaasheen saasay ahaan jireen, laakiin inay yidhaahaan maxaa xaqa, maxaase baadila. Xaqa iyo baadilkana waxaa la kala garan karaa qofku inuu diintii barto oo Ilaahay kitaabkiisii u barto oo uusan marti ka noqonin. Markaasuu xaq iyo baadilka kala baranaya. Marka qof walbaaba intuu hadeer jaanis leeyahay inuu maaratay xaqii iyo baadilka uu kala barto, jidka saxa iyo kan toosan kan khaldanna inuu kala barto, si uu markaa u badbaado naftiisii, uu maaratay sida saxa ah u qabsado. Marka taas waa ku baraarujin lahaa dadka, aada iyo aad baa maaratay ugu baraarujinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq, wallahu calaa ma naquul wakiil. Wasalaamu calaykum waraxmat.